Hooyo, war farxad labaan caawa ku wadaa dee.
Hooyo, haye.
Wallaahi farxaddayda caawa lama koobi karo, hooyo. Somaliland baa la aqoonsanayaa toddobaadkan gudihiisa, hooyo. Inaan ooyan wax yaru jiraa.
La ictiraafayaa?
Haa, waa la ictiraafayaa Somaliland, hooyo.
Miyaa la ictiraafayaa?
Haa, toddobaadkan gudihiisa.
Allah hooyo, maasha Allah, warkaan caawa ii sheegtay warka farxad badan, hooyo, nolosha iimaan sheegin, hooyo, miyaa la ictiraafayaa?
Haa hooyo, waddanka Somaliland waa la ictiraafaya, weliba Etoobiya ugu horeynaysa, toddobaadkan gudihiisa la ictiraafayaa.
Allah hooyo, maasha Allah, maasha Allah, wadalada licsan arooryo suuban, maasha Allah, hooyo, maagayaashii Somaliland ee sarafa, hooyo.
የመግባቢያ ስምምነት ተከትሎ የመጣ ነው። በተለይ ሶማሊላንድ ጠንካራ ዲፕሎማሲያዊ ግንኙነት እየገነባች ባለች
Okay, beesha caalamku waxay go'aansatay buu ku leeyahay Somaliland inay tahay muhiim beesha caalamka u tahay maadaama
Hooyo, soo dubu dooran mayna Muuse, soo dubu dooran mayna hadduu ictiraafka inoo keenay?
Soo noqo aabe, mar labaad soo noqo aabe, mar saddexaad soo noqo aabe, isagaynu dooranaynaa, ictiraafkii buu inoo raadiyey oo cidaasaa lahayeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xor hadalka iyo xogogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dhacay. Waa anigoo Abwaan Xikmada. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto ood muuqaalkana like garayso si uu dad fara badan uu gaadho. Soo dhowaada. Sidaad muuqaalka intiisa hore ama hordhacaba aad ku soo aragteen, waxaan caawa ka hadlayaa arrinta farxadda leh ee u soo korodhay reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibad, meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Qof kasta oo reer Somaliland, qof kasta oo xitaa niyadda Somaliland ka taageera, waxaan leeyahay hambalyo weyn baan caawa inoo sidaa. Soo ujeedaan ama muuqaalka intiisa horeba aad ku soo aragteen, beesha caalamka ayaa toddobaadkan gudihiisa aqoonsanaysa ama ku dhawaaqaysa aqoonsiga Somaliland. Waa war xaqiiqa ah oo aanu soo ogaanay oo in badan aanu baadhaynay. Dalalka ictiraafaya Somaliland Etoobiya ayaa u horeysa. Heshiiskii madaxweynuhu hore ula soo galay ayaa hadda la dhammaystiraya. Waay, bal waxaan in yar idinka daawasiin doonaa dadka doonaya Somaliland inay ictiraafaan iyo inta dale doonaysa iyo sidaan xogta ku helay iyo warbixinaha iyagu soo gudbiyeen ee social media ay kusoo gudbiyeen. In dhaweydba Somaliland social media si aadaba looga hadalhayay dhankaas iyo wadamada Yurubta iyo America iyo wadamada kale ee horumaray, waayo Somaliland waxay ku taallaa boos muhiima, goob istaraatiijiya, goob adduunku uu u baahan yahay oo aanu ka maarmaynin. Waxaanay haysataa badda cas. Haddaba hadda waa la aqoonsanayaa toddobaadkan gudihiisa Somaliland, ictiraafkiina beesha caalamka oo dhammaystiran baa ku dhawaaqaysa. Waddankeegii wuu ka baxayaa faqriga iyo waxa waa loo soo tahriibayaa, Carabta geela noo soo dhoofinaysaa, cid walba oo noo imanaysaa, jamhuuriyaddii barakaysnayd kor bay u kacaysaa. Bali yar baan doonayaa inaan idin daawasiiyo warbixinta aan idiin sido ama aan idiin hayo ama xogta aan idinla wadaagay. Bal muuqaalkan ila daawada, waan idiin daarayaa.
መንግስታት ወሳኝ ሀገር ሆና ብቅ እንድትል አድርጓታል። የአዲስ ትኩረት ሶማሊላንድ በቅርቡ ከኢትዮጵያ ጋር ያሰረችውን የመግባቢያ ስምምነት ተከትሎ የመጣ ነው። በተለይ ሶማሊላንድ ጠንካራ ዲፕሎማሲያዊ ግንኙነት እየገነባች ባለች
Okay, beesha caalamku waxay go'aansatay buu ku leeyahay Somaliland inay tahay muhiim beesha caalamka u tahay maadaama ay fadhido meel loo baahan yahay, beesha caalamka u baahan yahay, baddaa cas ay fadhido. Sidaa darteed in la isla garab taago Jamhuuriyadda Somaliland wax alla waxay u baahan tahay.
Share gareeya, share gareeya muuqaalka, like saara, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, sida halkan ugala socotid arrimaha ictiraafka Somaliland iyo warbixinaha ka soo kordha dalka gudihiisa iyo dibaddiisa 24kii saaca kastaba. Haye.
Albaabka horteeda loo dhigo Somalilanay waatan, tanna qaado, tanna qaado, tanna qaado. Bal hadda dhegayso, beesha caalamku hadday gacanta aad maarata kuu fidiso, dee adeer waad dareegtay. Bal hadda dhegayso, saa darteed aqoonsigeeduna waa muhiim in la aqoonsado.
Toddobaadkan iyo aqoonsiga weeyaan. Way isla soo dhamaatay sheekadii. Shirri gudhkaasaan ku jira.
Warkani waa war farxad leh. Idinkuna waxaan filayaa inaad dhegaysateen dhammaantiinna aad ku faraxdeen. Caawa anugu ma seexanayo, waxa imika dhiid iga daaya iyo farxad wallahi malayn maysaan. Caawa anugu ma seexanayo, waxaan qaadaya heestii ahayd ahaato noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, rabbina aqbali oo ahaatay, dhaxaan rajadan aanu sugnay oo naawilayn. Haddaba waxaan doonayaa inaan farxaddan aan la wadaago ama aan la qaybsado qofka igu qaalisan baan doonayaa inaan la wadaago. Fadlan adiguna sii share garee, YouTube-ka subscribe saar, muuqaalka like garee, soo cadowga iyo dadka Somaliland ka soo horjeeda oo dhammaantood uu u gaadho muuqaalkan. Waxaan doonayaa inaad saartaan 10,000 oo like ah. U dir asxaabtaada, WhatsAppka ugu share garee. Anugu hadda waxaan la hadlayaa oo aan wacayaa hooyada si aan ugu sheego in Somaliland la ictiraafayo toddobaadkan gudihiisa. Bal dareenkeeda ayaan iyadana isla eegeynaa. Adiguna waxaan kaa codsanaya inaad qof kasta oo kugu qaaliya aad u dirto, aanad u share garayso linkiga muuqaalkan, aanad daawatid muuqaalkanna, aad fogeysid oo aad dadka cadowga ku ah iyo guruubada reer Somaliland oo dhammaan aad ku share garaysid inuu kamaanka kana uu saaran yahay, maxaa la dhahaa, inuu miiska saaran yahay ictiraafkii Somaliland, toddobaadkanna lagu dhawaaqi doono, reer Somalilandna ay guul weyn ay u soo hoyatay. Waay, hooya ayaynu wacaynaa, isla dhegeysta. Nambarkeeda u dhici baa laayahay. Shut, suu lama heli karo noqdaa. Ma doonayo inaan muuqaalka intaanan ka kicin baan doonaya inaan la hadlo hooyo oo aan u sheego farxaddan, aan la wadaago idinkoo arkayo weliba dareenkeeda, aan si toosa idin dhegeysiiyo codkeeda. Somtel bay ku hadlaysaa, waa laga yaaba telefon ma ka wacaya. Hooyo, warweyn baan kuu sidaa, ma ogid miyaa hooyana warweyn kuu sido? Siduu nambarkaagu lama heli karo u noqdaa. La caawo kale ma goor nambarku lama heli kara noqdaa. Iga qabo. Yes, wuu dhacay. Aamusa, aamusa, wuu dhacayaa, wuu dhacaya, aamusa, aamusa. Hooyo, ma fiican tahay?
Wanaagsan tahay.
Ilaahay mahadii, xaaladaha ka warrama.
Alxamdulilah hooyo, aad baan u fiicnay, maasha Allah. Hooyo, see tahay?
Wallahi hooyo, anag moolkaas ka kay xidhay tolay, uu ku celiyey, uu ku celiyey. Alla iga qabo dee. Hooyana war ku hayo kuma sheegin. Hooyo, war farxad labaan caawa ku wadaa dee.
Hooyo, haye.
Wallaahi farxaddayda caawa lama koobi karo hooyo. Somaliland baa la aqoonsanayaa toddobaadkan gudihiisa hooyo. Inaan ooyan wax yaru jiraa.
La ictiraafayaa?
Haa, waa la ictiraafayaa Somaliland hooyo.
Miyaa la ictiraafayaa?
Haa, toddobaadkan gudihiisa.
Allah hooyo, maasha Allah, warkaan caawa ii sheegtay warka farxad badan hooyo, nolosha iimaan sheegin. Hooyo, miyaa la ictiraafayaa?
Haa hooyo, waddanka Somaliland waa la ictiraafaya, weliba Etoobiya ugu horeynaysa, toddobaadkan gudihiisa la ictiraafayaa.
Allah hooyo, maasha Allah, maasha Allah, walaalaha lixsan arooryo suuban, maasha Allah. Hooyo, maagayaashii Somaliland ee saraba hooyo ictiraafka inoo raadiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee madaxweyne ku-xigeenka Ilici ina Kaahin, maama Adna Aadan, hooyo, ictiraafkiiyadaa raadinaya, ma laga aqbalay?
Haa, waa laga aqbala hooyo, toddobaadkan gudihiisa la doonaya in Somaliland la ictiraafo.
Allah hooyo farxadayda, Allah hooyo farxadayda waa farxadaa.
Haa hooyo, walaahi anba caawa saan u faraxsanahay.
Dhulkeena Somaliland nimcaa ka dhigay, imikana haddii ictiraaf ay inoo raadiyeen madaxweyne Muuse yaashii Somaliland, waa waxaaga Ilaahay wax kugu dar. Dhalinyaradii hooyo tahriibaysaa 24-ka saac waxaan tiraahdaa inankaagu miyuu tahriibayaa? Hadda waxaan tirtaro halkuu kaala soo hadlay iyo iminkaa shaqo helaysaan oo jaamac inama.
Innagaa laynoo soo tahriibaya hooyo, cid dambe oo dib u tahriibaysaa ma jirto. Waddankeena loo soo tahriibaya hadda wixii ka dambeeya.
Iminka wixii ka dambeeya wadankeena loo soo tahriibaya, sidaa wey.
Haye hooyo, muuqaal baan de xitaa duubayay oo kugu dhex daray. Fariinta u dambaysa aad u dirayso cadowga reer Somaliland iyo cid kastoo ictiraaf ka soo jeeda maxay tahay?
Waxaan leeyahay
Soo dib u dooran mayno Muuse, soo dib u dooran mayno hadduu ictiraafka inoo keenay?
Soo noqo aabe mar labaad, soo noqo aabe mar saddexaad, soo noqo aabe. Isagaynu dooranaynaa, ictiraafkii buu inoo raadiyey oo cidaasaa lahayaa eed ogtahay.
May, isagayn dooranayna, isagayn dooranayna. Waxaan qaadaynaa ahaato noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, rabbina aqbaliyo ahaatay.
Aqbal ajiib ducadayada diiwaanka Ilaahay baa ducada.
Hooyo, farxaddaada ka waran, farxaddaada hadda bal qiyaas, aniga asxaabta farxaddaada qiyaas.
Maasha Allah, maasha Allah, farxadaydu waa baa bariyay bilicsan, arooryo baxsan bilicsan. Hooyo, farxadaydu waa qurux iyo maasha Allah. Hooyo, aad bay fiican tahay ilaahay farxadaydu hooyo.
Ha ilaahay weeye farxaddaada hooyo, sooma haddii la ictiraafay Somaliland?
Hay ilaahay waa waxaan lama koobi karin weeye farxadaydu. Hay ilaahay lama koobi karo. Habeen waxa habeen igaga farxad badantay ma jirto. Habeenka aan jannada galayo bay iga farxad badantay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooyo, aniga asxaabtuna oo aanu faraxsannahay, waxaan doonaynaa in Somaliland la ictiraafay ummadda oo dhan gaadhsiino oo aanu u sheegno. Wararkan waa warar hadda iska soo daba dhacaya oo xaqiiqa ah oo la hubo. Dee hooy, maalinka aynu u dabaaldegayno ictiraafka inoo ahaanaysaa insha Allah. Aad baa kuu salaamaya.
Haye, hadday saadii saaxiibaday iyo ay saadii maqaarkan isbitiliska iyo xaafadihii iyo jaarkii oo dhan haddadaasaa guul wada sheegaya, farxaddaa u wada sheegaya iyo guulaha ay soo hooyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo odayaashii Somaliland oo dhan.
Haa hooy, haa hooy, waa guul weyn oo Somaliland oo dhan usoo kordhay, mucaarad iyo muxaafidba waa guul weyn oo Somaliland usoo kordhay.
Ha ha, waa sida hooyo, imika saa soo qaybinayaan.
Hay hay hay, maasha Allah, maasha Allah. Waan isalayo, waan ogaa inay hooyada ku farxayso muuqaalkan. Sii share garee baan ku leeyahay, asxaabtaada kalena la wadaag, kuwa WhatsAppka, kuwa Facebooka, kuwa YouTubeka, linkigan isku wada dira, isku share gareeya. Waxaan ku leeyahay nagu soo biirsada, halkan ugala socotid wararka Somaliland dalka gudihiisa ka dhaca iyo kuwa ka baxsanba. 24kii saaci kasta wixii update halkan ayaad kala socon kartaan. Waxay leeyahay muuqaalkan like badan saara, cadowgeena tusa in reer Somaliland aqoonsigoodii ka miiska saaran yahay maanta oo hadda layna aqoonsanayo. 10,000 oo like inaad ku dhufataan baan doonaya. Qof kasta oo muuqaalka daawaday oo halkan ila soo gaaray, waxaan ka codsanaya mar labaad inuu channelka sare noola qaado oo uu subscribe-ta dhac ku siiyo. Adiga lacag kuguma joogto, annagana waxay noo tartaa dhiirigelin bay u tahay, maadaama aanu wararka reer Somaliland iyo wararka qarannimada iyo wararka isku duubnida aanu mar walba aanu idiin soo gudbino. Annana waxaan jeclahay inaad channelkeena kor u qaadaan si adduunweynahoo dhan ay ula socdaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idiin soo duubi doonaa berri iyo waxyaabaha ictiraafka ka soo kordha iyo wixii warara halkan aad mar walba kala soconaysaan. Waa inaad gambaleelka jiliskeer aad furataa muuqaalku marka koowaad oo saa kuugu soo dhaco. Abwaan Xikmad markaad aragtid, waa inaad like-ta aad dhac ku siisaa iyo comment qurux badan iyo faallo qurux badanna aad soo qortaa. Iminkana muuqaalada aad daawanayso commentiyo waxaan doonayaa qurux badan oo aad cadowga reer Somaliland aad ugu sheegaysaan in Somaliland la aqoonsaday baan doonaya inaad ka soo bixisaan. Guul Somaliland! Mucaarad iyo muxaafid ba arrinkan inaynu isu wada taagno weeye. Guul, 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 guul! Nabaday.